أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: فخلف waxaa hadhay min bacdihim kuwa ayaga gadaashooda khalfun kuwa hadhaadi ah, khalfigoo adaacuu dayacay asalaata salaadii dayacay, watabacuu raacay ashahawaati waxyaabaha naftoodu ay jeceshahay raacay. Fa sawfa mar dambe yalqawna la kulmi doonaan hayan, waadiga hayi la yidhahday la kulmi doonaan baa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay uu doortay, ambiyadii Ilaahay ahaa, ambiyadii durriyadoodii un wanaagsanayd ahayd, kuwa gadaashooda waxaa ahaan doona, iman doono, la heli doonaa, gadaal ka hadhi doono khalfun, kuwo hadhaa ah, kuwo xunxun ah. Khalaf haddii la dhaho waxaa weeye alkhaliifu asaalix, waa ninka gadaal ka yimid ama booska u hadhay ee wanaagsan. Khalfi haddii la yidhahdo waxaa weye alkhaliifu altaalix, midka xun waa kuwo liita wey, qowmu suu, xumo dadkeed wey kuwa ayaga. Sifaadkoodii buu Ilaahay wax ka tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Salaaday dayacayaan, adaacu salaa, yatrukuunaha way ka tegayaan wey macnuhu, mee yu'akhiruunaha can awqaatiha, salaaday waqtiyadeedii ka bixinayaan. Duhur bayna tukanaynin xataa yaati alcasr, ilaa casar uu galo. Casar bay maalan tukanaynin xataa yaati almaqrib, waa idaacatu salaa. Watabacuu shahawaati, shahawaadkii ayay raacayaan, waxyaabaha macaasida ah ay naftu jeceshahay ayay raacayaan, naftu ay jeceshahay, shurbulkhamri oo kale, zinada oo kale, xoolaha marka la cunayo ama la qaadanayo loo aabayeelin oo kale, xooluhu way macaan yihiin. Shahawaadka macaasida shahawaadka ku tacalluqdo yay iska raacayaan oy ka soo hadhaynin. Ilahay abaalkooduu ka warramay markaa bacdigeed, wuxuu yidhi fasawfa yalqawna hayan, khasaaray la kulmi doonaan, halaag bay la kulmi doonaan, cadaab bay la kulmi doonaan. Hayigu waa waadin fii jahannam, siday mufasiriintu u bateen, waadi ama nahri, webi jahannamo ku yaalla wey. Waadiga asaga aad buu u kulul yahay, jahannamo inteeda kale yaa kulaylkiisa Ilaahay ka magangelaysa. Jahannamadii jahannamada ahayd qaybteedii kale yaa asiga Ilaahay ka magangelaysa. Yasiilu qayxan wa daman, dhiig iyo malax buu socdaa waadiga asaga ah. Waadigaasay ku ciqaabmayaan baa Ilaah yidhi subxana wa tacaala. Waxaana mufasiriintu u badinayaan dadka tilmaantan leh inay yihiin min ummati Muxamed, nabiga ummaddiisa inay ka mid yihiin ay mufasiriintu u badinayaan. Alyahuuda waannasaara iyo ummadihii diintii hore ee kutubihii hore haysan jiray, kabacdi kutubtoodii dhabarka ka tuuray, waa lagu fasiray aayadda. Laakiin mufasiriintu waxay u badan yihiin dadka noocana ciqaabtan mudanaya inay min ummati Muxamed sala allahu calayhi wasalam ay ka mid yihiin. Dadka ciqaabta mudan dadkaas Ilaahay uu sheegay wey, shahawaadka raacay, salaadaha ka tegey, khamrada cabitaankeeda laasimay, zinada laasimay, shahaadatu suurka laasimay, xuquuqulwaalideynka laasimay iyo wixii kale oo macaasi ahoo dhan. Ilaa man taaba, nin toobad keenay mooyeen, oo uu aamana rumeeyey, wa camila camal falay, camalan saalixan, camal wanaagsan camal falay, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljanna, jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna la dulmini maayo shay-an, waxba lagu dulmin maayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isna in mutasil laga dhigo mufasiriintu way mareen, isna in munqatic laga dhigana mufasiriintu way mareen. Ilaa laakiin man taaba, ninkii xumihii uu ku jiray noocuu ahaanba ha ahaadee ka noqdo, oo uu aamana billaahi wa kulli maa yajibu aliimaanu bihi, Ilaahay rumeeyey, intii in la rumeeyey waajib ahayd rumeeyey, wa camila saalixan, camal wanaagsan oo ikhlaas iyo sunnadii iyo dariiqa nebiga ku jooga camal falay, kaasi ku ciqaabtaa mudanayo tilmaantaa xun leh ma aha kaa asaga ah, balse waa addoon mukaram oo Ilaahay agtii ka qiimaysan. Abaalkiisu waxaa weeye yadkhuluuna aljanna, jannadii gelaya, walaa yadlamuuna shay-an, waxba lagu dulmin maayo, binaqsi xasana, shay xasana oo wanaaga oo ay samaystaan in laga dhimo lagu dulmin maayo.
Abaalkoodii oo loo oofiyey ayay loogu ixsaanfalay yay leeyihiin. Jannaati cadnin bay gelayaan, nagaadiga jannadiisii, allatii jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkiisii bay gelayaan, allatii jannaadkaasoo wacada araxmaanu, Ilaahayga raxmaanka uu u yaboohay, cibaadahu, addoomihiisa uu u yaboohay, bilghaybi, ghaa'ibiina canha, xaalay ka maqan yihiin oysan arkaynin ayuu u yaboohay. Innahu shaniye kaana wuxuu ahaaday wacduhu, Ilaahay yaboohiisu, ma'tiyan aatiyan, kii imaaduu ahaaday. Ilaahay yadkhuluuna aljanna, jannadii baa lasii fasiro la caddeeyey. Waxaa jannadaas waa jannatu cadn, janno nagaadi jannadii awey. Marba ninkii galo khalaas, uusan faaruqaynin weligeed, uusan ka baxaynin. Jannadaas waa midii Ilaahayga raxmaanka ah, naxariis badanaha ah, addoomihiisa uu u yaboohi jiray, cibaaduraxmaan noqday ee addoomma Ilaahay susuuba noqday, miduu Ilaahay u yaboohi jiray waad helaysaan dhihi jiray wey. Bilghaybi, ayagoo ka maqan oo arag buu Ilaahay u yaboohay. Yaboohi Ilahay bay rumaysteen, jannada iyadii bay ku talagaleen, jannadii bay u shaqaysteen, yaboohi Ilahay baa u dhaboobay markaas subxaanahu wa tacaala. Allahna subxaanahu wa tacaala sidiisaba wuxuu yabooho yaboohiisa ah ma'tiyan wey, ay aatiyan, kii imanaya wey. Ismi mafcuul baa la cabiray, faacilkii baana lagu wadaa ismi faacil. Aatiyan, kii imanaya, lagu imanayo, la hor istaagayo. Ilaahay yaboohiisu waa sidaas. Laa yasmacuuna, maqli maayaan, fiiha fi ljinaan, jannooyinka ayagaa dhexdooda xaalada ay ku sugan yihiin, laqwan, hadal baatila maqli maayaan, ilaa salaaman, laakiin yasmacuuna, waxay maqlayaan, salaaman bay maqlayaan, salaamtii salaam ahayd bay maqlayaan. Walahum, waxay leeyihiin, risquhum, raashinkoodii irsaaqdooda ayay leeyihiin, fiiha fi ljanna, jannada dhexdeed ay ku leeyihiin, bukratan galabtii, bukratan aroortii iyo wacashiyan galabtii ayay leeyihin bu Ilahi subxana wa tacaala. Maqli maayaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Markay jannada ku jiraan hadal laqwi ah maqli maayaan. Hadalka laqwiga waxaa weeye wixii hadal ahoo baatil ah oo shareecada ka baxsan maqli maayaan. Hadal faaxishoo xun oo dhegtooda ay jeclayn maqli maayaan. Hadal faadil ahoo wax kuma ool ahoo aan qiimaysnayn oo meel haysanin iska hadayaana maqli maayaan. Ilaa iladu ilaadan waa munqatica, ilaa laakiin yasmacuun, waxay maqlayaan, salaaman bay maqlayaan, hadal ay ku badbaadaan bay maqlayaan. Laqwiga tafaasiirtiisa waxaa ka mid a hadal ayaga dambaajiya maqli maayaan, laakiin waxay maqlayaan hadal ayaga badbaadiya wey, oo dunuub iyo waxyaaba xun oo qofka ahlu jannada aan loo nisbayn karin hadal ka badbaadiya ayay maqlayaan. Ama salaaman bay maqlayaan, salaantii salaam ahayd. Ilaahay baa salaamaya, malaa'igta salaamaysa, ayaga aysa salaamay. Walahum risquhum, irsaaqdooda iyo raashinkooda iyo cunidooda iyo cabidooday leeyihiin, jannada dhexdeeday ku leeyihiin, bukratan wa cashiyan, gelinka hor iyo gelinka dambe labadaba saasay leeyihiin. Meeshaas gelin hor iyo gelin dambe kama jirto, maxaa yeelay qoraxdaa samaysa, qoraxna meesha nuur daa'ima wey ee waa miqdaar, qadar baa laga hadlahayaa, qadar noqon karo gelinkii hore maalintii iyo gelinkii dambe maalintii muddadii u dhexaysay oo kale, qadar intaa ah ayaa raashinkoodii risqigooda u dhaxaynaya. Saasaa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray aayaddu macnaheedu waxaa weeye meeshaas nolol cidhiidha kama jirto, risqi baa ka jirta, barwaaqaa ka jirta, cidhiidhi la'aan iyo qofku waxay naftiisu doonto oo cabid iyo cunida oo u helo yaa ka jirta. Maadaama waxaas waasica Ilaahay u bixiyey meesha ay ka jirto, bukratan wa cashiyan maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi carabtii horaa waxay ahaan jirtay waqtigii Qur-aanka soo degay wixii ka horreysay, ninka dadka ugu barwaaqa badan maalinta labadeeda gelin ayuu cuni jiray oo waxba aan la'ayn, Ilaahay u qooshay, ninkaasaa maalinta labadeeda gelin la cuni jiray. Marka labada gelin buu cunaayo waa barwaaqaysan yahay ahaan jirtay. Aayaddu marka barwaaqaysigii unbay ka socotaa oo qofkaasi waa barwaaqaysan yahay, wax alaale waxay naftiisa ku qabowsatay jeclaatay yuu Ilaahay wey macnuhu. Tilka aljanna allatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Tilka taas aljannatu ee jannada ah, allatii tii wey, nuurisu aan siinayno, min cibaadina xaaluu ka mid yahay, man aan siinayno, kaana ahaaday, taqiyan taqi ahaaday, ku is ilaaliyo dhowrsado, Alla ka baqo ninkii ahaa. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Taas ishaarada waa baciid baa laga dhigay.
Darajadeeda iyo qiimaheedaa sarreeya, aad u durugsan, waa janno. Jannadaasi midda aan siinayna wey, middaan dejinayna wey, addoommaha annaga ka taqiga basa ahaaday, kaasaa iska leh. Saasuu Ilahi leh subxana wa tacaala. Nuuriu macnaa nucti wa nunzil wey. Maya, waan dhexashiinaynaa oo waa la dhexlaa jannada, oo ummad badan oo guryo jannada ku lahayd yaa naarta tegaya, guryahoodii kuwii mu'miniinta ahaa ayaa dhexlahayoo qaadanaya, la wareegaya, say ayaguba kuwa ahlu jannaha guryahoodii naarta ku yaallay u dhexlayaan oo ula wareegayaan. Wamaa natanazalu, soo degi mayno, ilaa biamri rabbika, Rabbiga amarkiisa mooyaane si kale ku soo degi mayno. Lahu, Rabbi wuxuu leeyahay, maa bayna aydiina, waxa naga horreeyuu leeyahay, wamaa khalfana, waxa naga dambeeyana waa leeyahay, wamaa bayna daalika, intaa waxa u dhaxeeyana wuu leeyahay. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, nasiyan, naasiyan ku hilmaama ma ahaanin, naasiyak adig kii ku hilmaama oo kaa taga ma ahaanin baa Ilahi subxana wa tacaala. Nabiga markii su'aalihii saddexda ahaa Suuratulisraa baan ku soo sheegnay la weydiiyey nabiga sal Allahu alayh wasalam, Asxaabulkahfi, Dulqarnayn, alruux, markii la weydiiyey berri baan idiin jawaabi uu yidhi insha Allahdii uu hilmaamay yaa shib laga yidhi. Wuxuu nabiga Ilaahay uu tarbiyeynayo 15 beri waxay kuma soo degin, lama hadlin. Marka bacdigeed baa inta la tacliimiyey oo walaa taquulanna lishayin loo hormariyey yaa su'aalihii saddexdaaba jawaabahoodii Qur-aanku uu siiyey. Marka nabiga ayaa Malakul Jibriil ku yidhi, maadna soo ziyaaratid, maadna soo booqatid, waan ku jecelnahay, imaaditaanka iyo lugta maa nugu badis. Markaasuu wuxuu yidhi, annagu addoommo Ilaahay oo malaa'ig la dhahaan nahay, amar Ilaahay un baan ku dhaqaajinnaa. Hadduu Ilaahay amri inaan ardada u soo degno ku soo booqanno, ma soo dhaqaaqin karno ku yidhi. Aayaddan baaba Ilaahay soo dejiyey, arrintii dhex martay uu ku soo dejiyey. Riwaayad kale waxay leedahay nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maxaad inooga dib dhacday buu yidhi Malakul Jibriilow. Waad naga dib dhacday xataa saa'a dannuna, ilaa malaha anagii uu xumaado, washtaqnaa ilayka, adiga aan kuu cishqinno yaad naga dib dhacday, maxaad u yeeshay? Nabigaa eedaynaya. Waana sidaasoo ninka walaalkaa ah ee islaamnimada aad ku jeceshahay, haddii aad ziyaartiisu kaa daahdo, inaad lowm ku samaysto ood yani ma aragti aad canaantood ka sheegato waa wax wanaagsan oo ulfadii iyo maxabadii soo jiiday. Marka Malakul Jibriil wuxuu yidhi, ana ashqaw, ana yani akharu shawqan minka, hadal macnihiisu yahay anigaa kaa kalgacala badan, laakiin waxaan nahay addoommo la amraan nahay, amar la'aan ma dhaqaaqno. Ilaahay xaaladii dhex martay buu aayaddan kaga hadlay. Wamaa natanazalu, haddaan malaa'igta nahay, ilaa biamri rabbik, amar Rabbigaa uu bixiyey mooyne si kale kuma soo degno. Waxaan jeclaan lahayn iskama samayn karno. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa naga horreeya oo ah aakhirada, waxa naga dambeeyo oo adduunyadii intaan soo dhaafnay ah, waxa u dhaxeeyo oo wakhtiga aan joogno ilaa qiyaami saaca ah, intaba Ilahay isagaa iskale, ifka asagaa maamula. Saa waa loo fasiray aayadda. Waxaa kaloo loo fasiray lahu maa bayna aydiina waa mustaqbalka, wamaa khalfana waa maadiga, wamaa bayna dalika waa xaalada la joogo. Waqtiguna intaa kama baxo, intaa kama baxo. Wamaa kaana rabbuka nasiyan, Rabbigaa naasi ma aha, kii ku hilmaamay ma aha, kii kaa tegay ma aha, kii kuu cadhooday ma aha, kii waxdii kaa goostay ma aha. Sidii baa Ilahay kuu jecel yahay oo addoommaha iyo uunka Ilaahay u abuurtay ninka Ilaahay agtii ugu karaamo badan sidii baad u tahay. Laakiin tarbiyo yaa kugu socoto iyo adiga hogaaminimadaada, hogaamiyeynimadaada oo la dhammaystirayo. Rabu samaawaati, huwa Ilaahay rabu samaawaati, samooyinka rabbigooda wey, waalardi, arlada rabbigeeda wey, wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa rabbigoodii wey. Facbudhu, Rabbigaa caabud, wastabir, u sabar, licibaadatihi, cibaadadiisa u adkayso. Hal taclamu, ma og tahay, lahu, xaaluu Rabbi u sugnaaday, samiyan, ku magaca ma ogtahay? Adduunyada buu ku og tahay. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Ilaahayga rabbigaada ah ee waxyiga iyo maamulka iska haysto, malaa'igta maamulayo, waa rabu samaawaati waalardi, maaliku samaawaati waalardi wamaa baynahuma, ifka dhan Ilaahaygii lahaa wey. Samaawaadka iyo inta caalamka intiisa saruu leeyahay, inta hoosuu leeyahay, inta u dhexayso dhexdooda ku jirto Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahaygaas waa ka keliya kaa mudan inaad caabuddo, cibaadada isaga ku gaariye. Cibaadadiisana sabar bay u baahan tahay, cibaadadiisa u sabar, ku sabir, ku adkayso. Hal taclamu lahu samiya, kuku magacoo sami u ah. Soomaalida sami bay dhahdaaba, hebel waa samigay. Ma og tahay magaca Allah leh cid kale la wadaagto la haysato ma garanaysa? Waa maya. Keligii Rabbi ka dhigo, keligii Ilaah ka dhigo, keligii daba joog. Ama hal taclamu lahu samiyan, Mathiilan asaga ku mathala oo la mid noqon karo, u dhikami karo, ma garanaysa? Maya, la garan maayo. Wayaquulu linsaanu, kaafirkii wuxuu odhanaya: aidaa mitu, aidaa maa mitu, aidaa mitu, markaan dhinto mayaa la sawfa ukhraju isoo saari doonaa xayan xaala aan hay kii nool. Awalaa yadkuru linsaanu, kaafirku miyuusan xusuusanaynin anna anagu khalaqnaahu inaan uunay min qablu horay inaan u uunay, walxaal lam yakun uusan ahayn shay-an wax la xusa uusan ahayn. Qoladii gaaladii nabiga ku taagnayd qayb ka mid a yaa oo munkirulbacdiga ahaa yaa waxay dhaheen suuragal ma aha markaan dhimanno, baabaanno, ciiddu aan kala raacno, in sidaanadii nagula soo celiyo suuragal maaha. Markaan dhinto, baaba'o, lasawfa ukhraj, markaasaa laysoo bixinaya xayan anoo nool, xagee laiga kala keenaya, xagee laiga raadinaya, baaba'ayba ciidanba ka bacdi noqday. Ilahi wuxuu yidhi insaanku miyuusan xusuusanaynin inaan hortii hore uunay min laa shay, asagoo cadamhon jirin inaan uunay miyuusan xasuusanaynin oo garanayn? Yacni qiyaas ma aha ninkii bidaayadii hore inuu Ilaahay abuuray rumeeyey ee aaminay, u qoor dhiibtay oon dood ka keenin, soo celintii inuu dood ka keeno. Maxaa yeelay sambalkii baaba joogay habkii lagu abuuray, tanaba ka fududba caqliga haddii lagu fiirinayo, waxaysan Ilaahay wax u kala fududaanin subxaanahu wa tacaala. Fa warabbikaan ku dhaartay, lawallaahi baan ku dhaartay, naxshurannahum, naxshuranna waan kulminaynaa, hum ayaga iyo washayaaiina, shayaaiintii baan kulminaynaa. Uma bacdigeed lanuxdirannahum, waan xaadirinaynaa, waan geynaynaa, xawla jahannama, jahannamo barbaradeeda iyo gaararkeeda yaan geynaynaa, jisdiyan xaali iyo kuwii jilba jooga. Uma bacdigeed lanansicanna, waan siibaynaa, min kulli shiicatin, ummad kasta iyo firqo kasta, ayuhum koodii ashaddu daraasho badan, ayuhum koodii huwa asaguba ashaddu daraasho badan, citiyan, citiyan jur'atan ku dhiirasho, cala araxmaani, Ilaahay raxmaanka ahaa lagu dhiirado. Saasuu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Ilahay waa dhaartay, Rabbigaa baan ku dhaartay, waan kulminaynaa ayagay shayaadiintii baan isu geynaynaa, waa isu geynaynaa. Culamada mufasiriinta waxay dhaheen nin walaa iyo shaydaankiisii qariinka ahaa lagu laray ee baadiyeeyey ee xaqa yacni gafiyey, baadilka u ziineeyey, amarka uu ka qaadin jiray, nin kastoo caasi ah, faajira, kaafir ah, gaal ah, shaydaankiisii qariinka ahay asaga yaa laisku xidhi, hal xadhigaa lagu wada xidhaya, hal silsilada lagu wada xidhi, hal mareegaa la wada gelinaya, naartaa la geynaya iyagoo isku xidhan. Adduunka intay joogeen ayay isku xidhnaayeen. Uma lanuxdirannahum xawla jahannam, jahannamaan agteeda geynaynaa intaanba lagu ridin ayagoo jilba jooga oo halkaa jilbaha ku taagan. Ilahi subxaana wa tacaala shiico kasta, ummad kasta, jameeco kasta, ahlu diini kasta, diin kasta dadkeedii yaa la kulminaya, kuwii ugu dhiirasha badnaa, ugu madaxadkaa, ugu faajirnimada badnaa, ugu gaalnimada badnaa ayaa marka asaga ah la soo bixinhayaa oo naarta kuridideeda lagu horumarinhaya. Nimankuu ka gaalnimo badnaa dadka waa la tirtiibinaya, adiga u nasiib xumaa oo u caasina, u madax adkaa, Ilaahay ku dhiirta gal, adiga ku xigay ku dhac, qoba qoba qof ilaa kuwa dambe loo imaado. Saasaa Ilaahay uu u cadaabaya subxaana wa tacaala. Lananzicanna min kulli shiica, firqo kasta, ummad kasta, ahla diin kasta, diin kasta dadkeedii ayaan ka soo saaraynaa. Ayuhum koodii huwa ashaddu darasho badnaa, citiyan waxaa laga wadaa jur'a, fujuuran, kufran iyo wacisyaanan cala araxmaan, la caasiyo, lagu dhiirado, citiyan cutuwan, lagu madax adkaado, lagu madax tiiriyo. Uma bacdigeed lanaxnu annaga aclamu og biladiina kuwii hum ayaguba owlaa mutaysi badan siliyan gelitaan bihaa naartii la galo. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala kuwa mudan in badan ku xaq leh in naarta la geliyo ay ku gubtaan annagaa og buu Ilahi subxaana wa tacaala. Way sii kala mudan yihiin, ciqaabkoodu isku si ma aha, camalkoodu siduu u kala tagsanaa. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Biladiina hum awlaa ay axaqu mutaysi badan siliyan dukhuulan gelitaan wa muqaasaatan bixarihaa, kuwa mutaysiga badan. Wain minkum, maa minkum idinka mid ma aha axad qof ilaa waariduhaa, naartii buu aroorayaa, gelayaa. Kaana calaa rabbika, kaana amarkaasi wuxuu ahaaday xatman ku go'an oo waajib ah calaa rabbika, Rabbigaa ka go'an ama ku waajiba, xatmigoo maqdiyan la xukmiyey, laga faraxashay, la dhammaystiray buu ahaaday. Axad idinka idinka mid ma jiro, mu'min wa kaafir, mu'min ahaya, kaafir ahaya, caasi ahaya, mutiic ahaya, min ummati Muxamed, min alumam asaabiqa, noocuu ka ahaan ha ahaado, axad ma jiro aadanaha ka mida mukallafka ah ilaa waariduhaa, naartii buu arooraya, macnaa gelaya. Rabbiga arrintaa waa gooyey, horay buuna u xukmiyey. Xukunkaa iyo waxa Ilaahay u gooyeyna wax la bedelaya ma aha, saasuu Ilahay leeyahay. Mufasiriintu marka laba qaybood ayay aayaddan iyay isugu khilaafeen, laba qowl bay ku leeyihiin. Qowlka koobaad, naarta waa la wada geli, mumin iyo kaafir. Hadalkan asagaa macna alqasam buu qabaa, dhaar, wallaahi baan ku dhaartee, in minkum maa minkum, Ilahay baa dhaaranay. Xadiid baa caddeeyey saxiixa oo Nebigu sal Allah alayh wasalam saddex awlaada ninkay u saqiiraan oo Ilaahay ka ixtisaabo oo ka ajir fisho, naar ma taabato, naar ma taabato ilaa taxillata alqasam. Dhaartii Ilaahay u dhaartay middii furaysay inuu dhex mara ma ahane, naar taaban mayso. Marka hadalku waa dhaar, dhaarta Ilaahayna waa la maraya, naarta waa la wada geli, laakiin markii la galo intii Ilaahay naarta ugu talagalayna way ku hadhi, intii kalena way gudbi, jannada iyo ridaha Ilaahay ayay u gudbaysaa. Wuruudkuna waa dukhuul, yaqdumu qawmahu fa awrada hum nnaar, naartuu aroorinaya, ay yudkhiluha, wuu gelinaya, saas wey. Culamada qaarna waxay dhaheen maya, mumin naar geli maayo, wuruudkanna waxaa weeye macna alxuduur, naartay arkayaan oo indhahay ka qaadayaan weeye mooyeene way gelhayaan ma aha. Ina aladiina sabaqat mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha, xataa shanqadheeda maqli mahayaan inay galaan ba iska dhaaf. Aayadkaasay daliishadeenoo waxay dhaheen mumin naar ma galo, saasay dhaheen. Aayaddanna waxay dhaheen wuruudkan hadda la sheegayo macnaa ru'yati, aragti iyo saasoo kale weeyaan, iyo jidka siraado ayada korkeeda ah oy marayaan, macnahaasaa lagu wadaa mooyeene muumin Ilaahay naar gelin maayo. Waxaa loo badan yahay tafsiirka hore in naarta la marayo, laakiin maritaanka naarta la marayo yaa wuxuu yahay muruura istiqraar, maritaan aad ku sugnaanayso hoygaadiba ah oo saad u gashay ah, iyo muruura jawaas, maritaan aad ka gudbayso oo daafayso, ma garanaysa, oo markaad maraysaba bardan wasalaaman ay kuu tahay, waad mari, waad dhexgeli, laakiin bardan wasalaam iyadoo ku ah ayaad dhexgelaysa, oona ciqaab iyo cadaab iyo gubasho ku ahayn. Tafsiirka horaa loo badan yahay. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waa laazim, Ilahay isagaa laazimiyey, isagaa gooyey, isagaa xukumiyey oo qadaray. Uma bacdigeed nunaji aladiina, kuwii baan badbaadinaynaa, ittaqow, Alla ka baqay, is ilaaliyey, wanadaru aalimiina, kuwii daalimiinta waan ka tegaynaa, fiiha, naarta dhexdeedan ku dhaafaynaa, jithiyan xaalay yihiin kuwii jilba joogo oo ciqaaban, ma garanaysa. Ayaddan baaba caddaynaysaba in laga badbaadinayo, waa la wada galay bacdigeed, uma markaa bacdigeed la wada galay, u fiirso, markaa bacdigeed yaa la badbaadinayaa. Kuwee? Aladiina ittaqow, kuwii taqwada lahaa baa laga badbaadinayaa. Way dhex gelayaan, way marayaan, laakiin waa laga badbaadiyey kuleylkeedii, ciqaab ku ciqaabmi mayaan, kuna nagaani mahayaan, kuna raagi mayaan, way tallaabayaan. Kuwii daalimiinta ahaa ama kufri ah ku daalim noqdeen ama cisyaan Ilaahay ay caasiyeen daalimiin ha ku noqdeene, waa la dhaafayaa oo ayagoo naartii jilba joogo. Qofku markay ciqaab adag qabsato mana fadhin karo, mana taagnaan karo, mana jiifi karo, xaale iska yara wareera oo kolba meelku istaaga yuu ku jiraya. Tii baa Ilaahay tilmaamaya. Waidaa tutla, haddii la aqriyo, calayhim, ayaga dushooda kuwa gaalada ah, aayaatunaa, aayadaha annagii, bayinaatin xaalayihin kuwa waadixaad oo cadcad, qaala aladiina, kuwii waxay odhanayaan, kafaruu kufriyey, liladiina waxay u odhanayaan, aamanuu, allaya nebi rumeeyey, ayulfariiqayni, labada firqo keebaa, khayrun khayr badan, maqaaman, xagga mansilka iyo makaanu nagaashaha, wa axsanu, keebaa wanaag badan, nadiyan, xagga majliska iyo makaanu fadhiga iyo xagga fagaaraha naadilqowmka. Ilahay wuxuu ka hadlaya kuwii gaalada ahaa ee kufaaru Quraysh ahaa, raggii sharafta lahaa, magaca lahaa, hantida lahaa, xariirta iyo dahabka xidhan jiray, nabiga maysan raacin. Kuwii masaakiinta ee ducafada ahaa ee ahlu xaqa ulhaba qalbigoodu isla weynan iyo kibir iyo xaqdarra aysan ku jirin baa nabiga raacay. Markaas inta hadleen markii la isku imaaday odhanayaan, bal heedhe, xaqiiqadan annaga noo qarseenoo jirto Idinka iyo annaga waa middan uu naga muuqato, ayuna khayr. Markaan isu kaana fiiriyo idinka noloshiinna iyo muuqaalkiinna iyo saad yani maarata idinka muuqatay annaga, keebaa wanaagsan maqaaman xagga mansilka, maskanka iyo guryaha la degan yahay, meesha laga soo baxayo, kee ku fiican? Wa axsanu nadiyan, makaanu fadhiga iyo meelaha lagu kulmo iyo ee raggu ay ku sheekaystaan ahaan kee ku wanaagsan? Annagaa idinka fiican oo idinka sarreeya. Macno ahaanna saas un baan nahay, Ilahay agtiina saasaan ka nahay, waxba ma tihiin idinku. Saasay dheheen. Ayu lfariiqayn, labada firqo annaga iyo idinkay ka wadaan markaas way la khitaabaya, keebaa khayrun khayr badan maqaaman ay manzilan wa maskanan, xagga guryaha iyo meesha lagu nagaanayo. Wa axsanu keebaa wanaag badan nadiyan majlisan, makaanu fadhiga ama naadiga qoomka ee fagaarahay isugu tagaan ku sheekaystaan, naadi bay lahaan jireen. Wa kam kaiiran, in badan baan ahlaknaa halaagnay qablahum ayaga horteed oo min qarnin min ummatin min alumam, ummad ummadaha ka mid ah, kuwaasoo hum ayaguba axsanu wanaag badan ahaathan mataacan wa maalan xaggiisa ku wanaag badan iyo wari'yan mandaran xagga aragtida. Kam kaiiran ahlaknaa qablahum, kuwan gaalada hortood ummado badan baan halaagnay bu Ilahi subxana wa tacaala. Kufri iyo casyaan iyo xaq imaad ay sameeyeen yaan ku halaagnay. Kuwa ayaga waxay ahayn kuwan ayaga ee faantamaya ee annagaa qurux badan, annagaa wanaag badan, annagaa hanti fiican, annagaa nadaafad badan leh, kuwo ka wanaagsan bay ahaayeen oo ka qurux badan ahaathan xagga xoolaha iyo xagga mataaculbeytka iyo xagga guryaha iyo degaanka, kulli ayagaa kaga qurux badnaa xagga libaaska iyo fiyaabka dharka iyo muuqaalka ayagaa kaga qurux badnaa u Ilahi subxana wa tacaala. Kuwa marka haddii xaaladda daahirka ahee muuqato la fiirinayo ama lagu badbaadayo ama Ilaahay xaalo ay ridihiisii yani maaragtay ka turjumi karta hadday tahay, kuwa ka qurux badan, ka hanti badan, ka fiicfiican oo ummado horaa yaa markay xaqi khilaafeen, la dagaalameen, Ilaahay uu baabi'iyey. Waddadaasayna ku socdaan haddayna isdabad qabanin, goodi wey. Axsanu wanaag badan ahlaknaa kaiiran, in badan baan ahlaknaa qablahum ayaga horto oo min qarnin min ummatin, ummad min alumam ka mid ah, qarnigoo hum asagu kuwaasoo hum ayaguba qoomka la halaagay axsanu wanaag badan ahaathan mataacan wa amwaalan iyo wari'yan mandaran xagga aragtida iyo muuqaalka. Qul waxaad tidhaahdaa man kaana ninka ahaaday fi dalaalati, baadinimada ninka ku sugnaaday, falyamdud ha u ziyaadiyo lahu asaga alraxmaanu, allihii raxmaanka ahaa, maddan ziyaado allah u ziyaadiyo, xataa idaa ra'w markay arkaan maa yuucaduuna wixii loo yaboohayayey loogu goodinayey markay arkaan ima alcadaaba, cadaabkii adduunyada, wa ima asaacata, saacaddii qiyaamo midkood ba ha ahaadee markay arkaan, fasayaclamuuna markaasay ogaan doonaan man duulka huwa asaguba sharun shar badan makaanan xagga darajada, wa adcafu taag daran jundan xagga ciidamada iyo garabka ku taag daran. Leh nabi alla u sheeg ninkii baadi maanta ku jiro baadinimadii Allah u siyaadiyo, Ilaahay kama soo celiyo. Waa habaar kii u dambeeyey, laakiin aayaddu culamadu waxay dhaheen lafdigeeda habaara oo talab ah, laakiin macnaheedu waa khabar. Falyamdud fayamuddu lahu raxmaanu ayaa ku sii fogaynaya, u sii kordhinaya, ku sii taagaya, u sii siyaadinaya baadinimadii iyo duqyaankii iyo dulmigii iyo kufrigii Ilaahay ku sii fogaynaya ilaa ay cisyaanka Ilaahay iyo ciqaabtii Ilaahay ee dhammaystirnayd kuwa inay dhammaystirtaan ahal u noqda ilaa ay noqdaan waa lagu sii fogaynaya istidraajan sabaansab. Ilahi saas uu subxana wa tacaala saasay ku sii soconayaan, laakiin waqti xadidan oo waqtiyada ka mida waxaa ku iman doono goodigii Ilaahay. Adduunyadu ugu iman doonaa isagoo cadaab oo la dilayo oo la qafaalanayo oo seefihii muslimiinta ay leefayaan, adduunyadu ugu iman doonaa, ama se aakhiradii saacaddii qiyaamo iyo naarti yay qaban doontaa. Saacaddan hadda ayadii saacaddaha looma wadee, waxay shamlinaysay oo ciqaabtii iyo naartii u dambaysay yaa laga wadaa. Sidaa baadinimaday kusii taagnaanayaan, Ilahay baa kusii fogaynayo ilaa ciqaabtii Ilaahay adduunyada ay qabanayso ama tii aakhira ay qabanayso oo naartii ah. Markaasay baraarugi doonaan oo fahmi doonaan man huwa sharu makaanan, darajo ahaan kii shar badnaa inay iyaga ahayn kuway u faanaya inay ahaayeen, wa adcafu jundan kii taag darnaa ciidamada iyo acwaanta iyo awoodda maalintaa ayada kii ku taag daran. Masaakiin bay noqonayaan. Kuwa waxay noqonayaan Ilaahay agtii ka liita bahalka jucalka la yidhahdo doorshaanka oo dadku kabaha ay kula soconayaan ay noqonayaan kuwii isqaadqaadayay. Kuwii masaakiinta ahaa ee Ilaahay ku xidhnaana Muluukan, boqorro iyo dad bilada ka lalmadaa oo dadku dhan markay soo baxaan la wada fiirinhayo ayay noqonayaan. Wadaafu junda. Wayaziid Allahu, Ilaahay wuu u kordhinayaa, aladiina kuwii ihtadow hanuunay, hudan, hanuun buu Ilahay u siyaadinaya. Waalbaaqiyaatu kuwii hadhayay, alsaalixaatu suusuubanaa, yaa khayrun khayr badan, cinda rabbika rabbiga agtii, tawaaban xagga abaalmarinta, wa khayrun kuwaasaa khayr badan, maraddan xagga marjica iyo cidhibta dambe yuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa maxaa loo siyaadiyey? Baadinimadii iyo kufrigii iyo duqyaankii dulmigay ku jireen baa loo siyaadiyey. Kuwana maxaa loo siyaadiyey? Ihtadow hudan, iimaan baa loo siyaadiyey, taqwa baa loo siyaadiyey, Ilaahay ku xidhnaasho iyo siday ku goosan lahaayeen raxmaddii iyo ridihii Ilaahay yaa loo siyaadinaya. Ilahay wuxuu baaqiyaatu saalixaadku waxyaabaha baaqiga ah ee hadhow loo aayay ee saalixa waa taacaadka, waa cibaadada, waa adkaarta, waa qur-aanka, waxaasoo dhan wey. Kuwaan soo sheegaynay oo adkaartii gaarka ahayd wey albaaqiyaatu saalixaat. In la caam yeelaa fiican. Wixii markaad adigu samaysato Ilaahay uu kuu kaydinayo ajri iyo wanaag aad ku helayso, kaasaa khayr badan cinda rabbika. Adduunyada iyo waxay ayagu wax ku qiyaasahayaan kaasaa ka fiican. Hanti waxaa weye hadhow loo aayay, jawaaban xagga abaalmarintay ku fiican tahay. Ha loo noqdo iyo cidhib dambe iyo gadaal ha looga aayo haddii la dhaho, dib ha looga baxsadana, taasaa ku khayr badan. Hantidan iyo waxaan hadda la dhuudhuuqayo ee kollow la iska afqaban doono macno kuma fadhido buu Qur-aanku leeyahay. Afara'ayta, bal ka warran nabi Allow, alladii kii kafara ku kufriyey, biaayaatina, aayadahaniga Qur'aan ku kufriyey, oo waqaala yidhi la uutayanna, lawallaahi baan ku dhaartaye, uutayanna waa la isiin oo la isiin, maalan baa la isiin, wa waladanna waa la isiin. Atalaca alghayba, ma waxa maqan buu taalacday? Am ittakhada, mise wuxuu samaystay, cinda araxmaani, Ilaahayga raxmaanka agtiisa, cahdan, ballan miyuu ka samaystay? Kalla, arrintu saa ma ah, ha ka joogo. Sanaktubu, waan qoraynaa, maa yaquulu, wuxuu ku hadlayo, wanamuddu, waan u kordhinaynaa, lahu asaga, min alcadaabi, cadaabkaan u kordhinaynaa, maddan, u kordhin iyo u ziyaadin iyo u biirin, yaan cadaabka u biirinayna. Wanariduhu, kaas waan dhaclaynaa, maa yaquulu, wuxuu odhanayo ayaan dhaxlaynaa. Waya'tiinaa, wuu noo imaanayaa, fardan xaale uu yahay ayuu noo imaanaya Ilahi subxana wa tacaala. Caas ibnu Waa'il inuu ahaa baan jecla. Khabaab ibnu Alard ayaa hanti ku yeeshay, xoolo badan suu uga qaaday. Markay bateen ayuu markaa u imaado u yidhi: "Niyahow, haddii xoolihii waa kugu bateene, anna xaqayga waan u baahanahay, xaqayga isii." Markaasuu wuxuu yidhi: "Laa wallahi baan ku dhaartay, kuma siinayo xataa takfura biMuxamed, ilaa Muxamed aad ku gaalowdo maya, ku siin mahayo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waad la dhiman, waa lagula soo bixin xaqaygii adoo halkaa uu kuu saaran yahay mooyeene, falaa akfur biMuxamed, ma dhici karto inaan Maxamed ku gaaloobo." Markaasuu ku qoslo, ku jeejeesoo yidhi: "Maana haddaan dhinto la isoo noolaynaya?" Markaasuu: "Nacam, adaa lagu soo noolaynaya, xaqaygii adoo duurka uu kuu saaran yahay oo lagugu ciqaabi doono yaad soo noolaanaysa." Markaasuu yidhi isagoo jeejeesaya: "Haddiiba laisoo nooleeyo, yaa saan hadda ahay si ka fiican baan ku soo noqonaya, anuu hanti badan, awlaad badan, garab badan, awood badan, ninkii qabsado wuxuu u baahdo aayar ku wareejinayo ayuunbaa taasna la isoo saan hadda kaaga fiican oo kaaga xoog badan yaan xaggana kaaga xoog badanaya." Tii baa Ilaahay ka hadlo, Qur-aan ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waa kufriyey biaayaatina wa qaala la uutayanna maalan wa waladan, xagga markaan tago waxaasaan isku furanaya, haddayba dhacdo wey, haddayba dhacdo, waa jeesjees. Ilaahay wuxuu atalaca alghayba, ma looxul maxfuudkuu taalacday oo waxyaabaha maqan ee mustaqbalkaabuu ogaaday? Ma inay hanti iyo xoolo iyo walad ka horreeyo Ilahay agtii u yaallo barwaaqo yuu soo arkay? Am ittakhada cinda araxmaani cahdan, mise Ilahay buu ballan la xidhay oo asiga Ilaahay ballan cad wada galay inay meeshaa lagu maamuusi doono? Maya, meeshaas maamuusta iyo wax allaale wuxuu u baahdo khayr oo wanaaga ragga helo waa ragga Ilaahay ballanta la xidhay ee tawxiiday ee daacaystay. Ma tii buu samaystay? Ma laa ilaaha ila Allahu buu yidhi? Ma xaqii buu qaatay? Muxuu arrintaa ayada ah inuu helayo ku yidhi? Ka laaba Ilahi subxana wa tacaala, warkaa ma jiro, wax ka horreeyo khayra ninka asaga ah ma laha. Sanaktubu, waan u xifdinaynaa, meel baa loo dhigaya, odhahda uu ku hadlay tul la dayacaya ma ah. Adembu laa yunsa, dembiga lama hilmaamo. Sanaktubu waxaa weeye wuxuu yidhi waa u qoran yihi, waa loo ilaalinaya. Maya, malaa'igtaan amraynaa inay u qorto wuxuu ku hadlay. Wanamuddu lahu min alcadaabi maddan yowma alqiyaama, cadaab dheeraaduu leeyahay, cadaaban fowqa alcadaabi buu leeyahay, cadaab cadaab lagu daray.
Gaalada kale markay hel cadaab cadaamayso, asagoo cadaabka ku laba jibbaadhan oo isqaadqaaday, ama cadaabka loo siyaadinayaayo muddatan atwal, muddo sii fogaan badan oo sii dhirir badan yuu cadaabmaya. Wanariduhu maa yaquul, wuxuu sheeganayo hantida iyo maalka iyo waladka ah annagaa u hadhayno Ilahi subxana wa tacaala, isagoo kollow isagoo keligii ah qabriga lagu dhaqaajinaya, wax la socda laa maal walaa walad walaa jundi walaa awood mudda aysan jirin. Wayaatiina fardan, isagoo keligii ah, maal garab socda oo isku furtaa uu jirin, awlaad iyo ciidan iyo ilma adeer difaacday aysan jirin ayuu noo iman doonaa Ilahi subxana wa tacala. Saas aad baa Ilahay jawaabtiisa ku mudneed u siiyey gaalka asaga. Qof kastoo isqaadqaada oo asagu ismoodo sida Ilaahay adduunyada, hadduuba Ilaahay adduunyada u waasiciya aakhira inay kaga horaysana, middan baa u taal. Watakhaduu, way samaysteen, min duuni illaah, Ilaahay sokodii, al awthaana, asnaamtii bay aalihatan ka samaysteen ilaahyo, liyakuunuu, inay u ahaadaan asnaamtu, lahum ayaga inay u ahaadaan, cizan, kuwii difaaca ay ku cisoobaan inay u ahaadaan. Asnaamtii bay samaysteen, wax la caabudaya rabbiyaal iyo ilaahyay ka samaysteen. Limaada? Maxay u caabudayeen? Maxay u daba joogaan? Waxay rabaan yowma alqiyaamo inay manca ka helaan, difaac iyo awood ciqaabta Ilaahay ka reebta. Walaa shufacaauna cind Allah, Ilahay agtii ayagaa ka ergeynaya, dhibba arki mayno, ayagaa noo joog, ayagaa noo joog, inay ku badbaadaan oo ciqaabta Ilahay kaga badbaadaan, oo xataa qiyaamada haddii aysan rumaysnayn ay dhacdo lacalla ayaday u taaganta, saasay u samaysteen. Ilahi wuxu uhi kalla, aysaa aaminin, sidaas wax jira maaha. Sayakfuruuna, way ku kufrin doonaan asnaamtan ay caabudayaan, bicibaadatihim, caabudidoodii bay ku kufrin doonaan. Wayakuunuuna, waxay noqon doonaan, diddan, kuwa kullid ah, calayhim, ayaga dushooda kullid ahay noqon doonaan. Kalla, warkaa ma jiro inay asnaamtu ay ku cisoobi doonaan oy difaaci doonto oy ayada ay sababteeda adkaasho iyo ay ku heli doonaan rayn. Maya, macnaheedu sidaa ma aha, balse asnaamtii baa ka beri noqonayso cibaadadii ay caabudi jireen, asnaamtu way ka beri noqonaysa. Ilaahay maya, maadaama la yidhi innakum wamaa tacbuduuna min xasabu jahannam, jannabaad xaabo wada noqonaysaan, maadaama la yidhi asnaamtu markaa tacaqul iyo fahmi bay yeelano way iska beri, tabara'naa ilayka maa kaanuu iyaana yacbuduun, Ilaahu beri baan kan annaga weligoodna mayda caabudin, ilaahniya umaana noqonin, saasay odhanayaan, waa ku kufrinayaan. Weliba did bay ku noqonayaanoo acdaa'an lahum, kuwa ku cadow ah yay noqonayaan, kuwa ayaga kaalmo ku ah oo dushooda kaalmo ku ah oo ku markhaati furo oo ciqaabta Ilaahay ugu sabab noqday bay noqonayaan, inay wax u taraan iskaba dhaaf. Alam tara, miyaadan arkayna allow, anna anagu arsalnaa, inaan dirnay, ashayaaiina, shayaaiintii, cala alkaafiriina, gaalada inaan ku dirnay, ta'uzuhum, xaalay kicinayso shayaaiintu gaalada, azan, kicin ay kicinayaan. Saasuu Ilahay leeyahay. Miyaadan u joogin ood arkaynin sida shayaadiinta loogu salladay kuwa gaalada ah? Way kicinayaan, way dhaqaajinayaan, way boorinayaan sharta, macsiyada, kufriga, waxaasay ku kaxaynayaan. Ninkii kaafirka ah iyo ninkii shaydaan ka amar qaato kaafirkii dariiqiisii haya, Ilaahay caasigiisii oo dhan shaydaan baa u weli ah, shaydaan baa u weli ah. Waa iska kakaxaynaya, kolba meel buu u kaxaynaya, kolba waxbuu u waxyoonaya, kolba amar buu siinaya, xaqii buu ka fogaynaya, baadilkuu ku dhaqaajinaya, markaasuu madaxa u gelinaya heer yani maat azi baa Ilahay ka cabiray. Alazi waxaa weye altaxriiq, altahyiij weeyaan, alxad boorin wey iyo kicin, sida yani maarata xoolaha dhagaha nugul ninka raacigay isbarteen uu u didaya maarata, kolba dhan bay shayaadiintu u didinaysa asxaabteeda. Falaa tacjal, ha ku degdegin nabi allow, calayhim, ayaga ha ku degdegin. Inamaa nacuddu, waa u tirinaynaa, lahum ayaga, caddan, tirin baan u tirinaynaa ba Ilahi subxana wa tacaala. Ciqaabta iyo cadaabkooda in hadda la saaro amar ah ha ku degdegin oo Ilaahay weydiisan, ha jeclaysanin xataa. Meel baa lagu wadaa, ciqaab bay siyaadsanayaan, cadaab iyo halaag bay siyaadsanayaan, waa u tirinaynaa ba Ilahi subxana wa tacaala. Caaman bacda caam, sanadyaha loo tirinaya, bilaha loo tirinaya, ayaamaha loo tirinaya, saacaadka loo, xataa alanfaas, neeftaa loo tirinaya. Waxoodu waa isku jaango'an yahay. Markuu waxoodu dhammaado markaas ayaga Ilaahay isku soo baxayaan iyo ciqaabtii Ilaahay. Meel baa laga tashiilaya. Yowma wadkur, ka sheekee nabi allow, yowma maalin naxshuru, aan kulmin doono, almuttaqiina, kuwii muttaqiintaha, ila araxmaani, ilaahigii raxmaan ahaa aan u soo shirin doonno, wafdan xaalay yihiin kuwii jamaacaad jamaacaada, ama wafdan xaalay yihiin rukbaanan, kuwii wax saaran, gaadiid saaran. Wanasuuqu, waan kaxaynaynaa, Almujrimiina, kuwii mujrimiintaha, dembiilayaashii, ilaa jahannama, jahannama xaggeeda u kaxaynayna, wirdan xaaliyin kuwa mushaada lugaynaya. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala maalinta qiyaamo ka sheekay. Maalintaas maalin in badan Qur-aanku meequu ku soo celceliyey. Arrintu inay dhabtaad fahmaysaa, wax xaqiiqaho cajab badan oo dadaal adag un lagaga badbaadayo inuu jiro yaad fahmaysaa. Meeqa goor buu Ilahay soo celiyey qiyaamada arrinteeda. Annagana waa mogna, waa maalinta kuwa muttaqiinta ah aan kulminayna, waa soo shirinayna. Ilaahigii Raxmaan ah ayaa loo soo Alraxmaan fi horta wax lala maagan yahay, raxmad baa lala maagan yahay. Soo maar ayagoo wafdi ahoo koox koox, jamaacad jamacaad u socdo, inba intii isku camal ahayd, isku darajo ahayd, isku hawl Ilaahay ku gaadhay, waa la isku daraya. Waa wafdi jamaacad wey, may wafdan weeye, waxbay saaran yihiin. Wasiiradu waxay dhihin geel bay saaran yihiin. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi geel bay saaran yihiin, raraha geelaa ku raran waa dahab buuri, kooraha geelaa saaranna waa yaaquut buuri. Geelaa asaga ah qalbigooduu la shaqaynaya, hadday geelaa ay damcaan inay la socdo wuu la soconaya, inuu la duulo hadday damcaan wuu la duulaya. Saa ayagoo waxaas qiimaha badan saaran yo Ilaahay u imaanaya. Maya, waxay wafdiga ku yihiin saaran yihiin waa acmaashoodii, acmaashoodii saalixada ahayd baa makhluuqa ugu qurux badan inta lagu sooreeyo. Yaa yuu camalku wuxuu leeyahay in badan baan ku saarnaa, maanta adiga soo ful buu leeyahay. Camalkii ay saaran yihiin oo bilado badan oo qurux badan ee Ilaahaygi Raxmaan ahaa kula kulmayaan. Mujrimiintii waa kaxayna, dabadaa laga kaxayna, malaa'ig baa buura naareed ku kaxaynaysa. Kuwo kalaa ku hor imaanaya, waxaa odhanaya waqifuuhum innahum mas'uuluun, bal cagta u dhiga, joojiya, bal joojiya, waa la kaxaynaya, waa la garaacaya, innahum mas'uuluun. Marka ayagu waa la kaxaynaya xaggee? Ila Raxmaan maaha, waa ilaa jahannama. Wirdan xaalay yihiin ayagoo lugaynaya, ayagu ay lugaynayaan. Wirdan xaal yihiin kuwii ooman oo citaasha oo gubanaya. Laa yamlikuuna hanan maayaan ashafaacata ergeyn iyo shafaaco ilaa man duul mooyeene ittakhada samaystay cinda araxmaan, Ilaahay Raxmaanka agtiisa, cahdan ballan ka samaystay. Shafaaco loo shafeeco qaado heli maayaan, hanan maayaan, ilaa qofka loo shafeeco qaadahayo in Ilahay agtii looga ergeeyo oo cadaabtii laga badbaadiyo. Ninka mudanaya nin Ilaahay cahdi la xidhay wey, cahdi Ilahay la xidhay, laa ilaaha ila Allahu yidhi, acmaashii saalixadahayd qabsaday, salaada tukaday, xataa waa lagu fasiray, cahdi Ilaahay la xidhay, kaasunbaa astaahilaya in loo shafaaco qaado. Amaa kii Ilaahay asaga cahdi ba isagu dhicin, xadhigga Ilaahay gooyey, maya, shafaaco male. Gaalada inaan loo shafeecaynin ee aayaddu markaas caddaynaysa. Ama kii shafeecayayba ka dhig, laa yamlikuuna shafaaca, shafaaca hanan maayana. Qofku shaafic ergeeya oo dad u shafeeco qaada noqon maayo ilaa man ittakhada cinda araxmaani cahdan, inuu Ilaahay ballan la xidhay, xuduuddii Ilaahay o dhan oofiyey inuu yahay mooyaane. Waqaal waxay dhaheen ittakhada araxmaanu, Ilaahayga Raxmaanka habaa yeeshay, waladan, walad buu yeeshay. Laqad xaqiiqee ji'tum waad la timaadeen, shay-an baad la timaadeen buu Ilaahay yidhi, iddan weyn baad la timaadeen. Takaadu samaawaatu, samooyinkiibaa sigay, yatafatarna inay dildillaacaan, minhu min ajlihi qowlkaa daraaddi, watanshaqu lardu, arladii ayaa sigtay inay dhambalanto, watakhiru ljibaalu, buurihii ayaa sigay inay soo dhacaan, haddan soo dhicid baa Ilahay subxana wa tacaala. Kuwii gaalada ahaa ee Ilaahay weladka u sugay wey, waa kuwii Cuseyr iyo Ciisa iyo weladka ka dhigay wey, kuwii Carabta ahaa almalaa'ikatu banaatullaahi yidhi weeyaan. Kuwa ayaga ah yuu Ilaahay qowlkoodii ka hadlaya. Waxay dhaheen ittakhada araxmaanu walad. Ilahay wuxuu laqad ji'tum shay-an iddan, qowl weyn cadiim ah ayaad la timaadeen. Iddigu waa qowlka aad u weyn wey, waa balaayada iyo musiibada aad u cadamo badan wey, kaasaad la timaadeen. Kaa asagaa qowlkaas sababtiisa samaawaadkii waxay sigeen inay dildillaacaan, arladii waxay sigtay inay dhandhambalanto, buurihii inay burburaan oo jajabaan, haddan inkisaaran jajab ayay sigeen. Waxaa kaloo loo fasiray takaadu yatafatarna minhu inay sooba dhacdo samada, inay soo dunto, arladiina inay go'do, buurihiina inay baaba'aan ayay ku sigteen, ayay ku sigteen. Maxaa keenay? An dacow inay u yeeleen liraxmaani, Ilaahayga Raxmaanka ahaa, waladan, walad inay u yeeleen darteed. Liajli an dacow inay u yeeleen, an jacaluu wasamow liraxmaan inay u magacaabeen, u sheegeen, waladan, walad inay u sheegeen ee arrintaa ku dhacday. Uunkii Ilaahay oo dhan baa cadhooda leh, malaa'igtii baa cadhootay oo samaawaadkii dhulkii baa gilgishay markay saa sameeyeen, oo jahannama intay cadhootay bay sooba dhaqaaqday oo inay soo baxsato damacday.
Waxa adduunka isbeddelka ka dhacay, halista marka ayadaa istaagtay, waxay laga cadhaysay Ilahay walad in loo sugay. Thaqalayn unbaa moogaabaya, insiga jinniga unbaa moogaa, inta kale waa halis bay adduunyadu gashay. Wa an dacuu liraxmaani waladan. Ilahay wuxuu maa yanbagii, ma habboono, maa yaliiq, mana dhici karto, liraxmaani, Ilaahay raxmaankaa oma cunanto, an yattakhida, inuu samaysto, waladan, walad inuu samaysto oma cunanto Ilahay subxana wa tacaala. Ma dhici karto Ilahay subxaana wa tacaala, mana habboono, wax maangalanama waa mustaxiilna inuu Ilaahay walad samaysto subxaanahu wa tacaala. An yattakhida waladan lagumana sifayn karo, ittikhaada waladin laguma sifayn karo, laguma tilmaami karo. In kullu man fi samaawaati, in kullu man fi samaawaat, samooyinka uunka ku sugan, maa kullu man fi samaawaat, samooyinka iyo walardi, ardada uunka ku sugan dhammaan ma aha ilaa aati raxmaani, Ilaahigii raxmaanka ahaa ka u iman doona mooyee, cabdan xaalu yahay addoon ku u iman doona mooye, wax kale ma aha. Uunka Ilahi subxana wa tacala waxay Ilahay ka soo hadhayna waa uun yowma alqiyaama, ama ifka sare ha ku sugnaado ama ifka hoose ha ku sugnaadee, wuxuu imanayaa asagoo addoon Ilaahay u ah, daliil ahoo dullaysan, khuduucsan oo isbaabi'inaya, Ilaahay u baahan ayuu imanaya. Ilahay intaasuu leeyahay uuna subxaana wa tacaala walad muxuu uga baahan yahay? Walad waxaa loo dhalaa, loo samaystaa inuu ku garab galo, markaad beri jilicdo kaalmo uu kuu noqdo. Ilahay ifka dhan buu baleeyay, wixii asaga ka soo hadhay buu baleeyay, muxuu walad uga baahan yahay macna? Laqad axsaahum, Ilaahay waa koobay, wacaddahum, waa tiriyey, caddan tiruu tiriyey uunkiisa si u leeyahay ee u maamulo ee la socdo. Ilaahay waa koobay, weliba tiruu Ilahay ku koobay subxaanahu wa tacaala. Cadadoodu la socdaa, ayaamahoodii cumrigoodu la socdaa, xataa nafaskooda iyo neeftoodu la socdaa. Wa kulluhum, dhammaantood, aatiihi, Ilaahay ku iman doona weeye, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fardan xawliga keligii, midwal asagoo keligii ah oo addoon Ilaahay asaga iyo Allah aan loo dhexaynina ayuu iman doonaa. In aladiina, kuwii, aamanuu, allihii nabi rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, acmaasha suusuuban, sayajcalu araxmaanu, Ilaahay raxmaanka wuu u yeelayaa, lahum, ayaga wuxuu u yeeli doonaa, wuddan, kalgacalo ayuu u yeeli doonaa Ilahi subxana wa tacaala. Waa mu'miniin camal saalixoo wanaagsanna way camal faleen oo ikhlaasa, Ilaahay bay raadli geliyeen. Ilaahay wuxuu u yeelayaa wuddan, kalgacalo u yeelaya. Ilaahay qalbigooduu maxabo gelinaya oo kalgacalo ayagii qalbigoodii yuu maxabo gelinaya, maxabatullah, maxabatu rasuul, maxabatu awliyaa'ihi, qalbi saafiyu Ilaahay ku irsaaqaya oo Allaha jecel, rasuulkiisa jecel, awliyadiisa jecel. Halkaasaa wuddi loo gelinaya wey. Midda Ilahay lagu gaadhana midda ayadaa wey. Maya sayajcalu lahum araxmaanu wuddan, kalgacaluu Ilaahay uunka u gelinaya. Ilaahay baa jeclaanaya, uunkiisina way jeclaanaya, uunkiisina way jeclaanaya. Markuu xadiidka saxiixa ahaa, Ilaahay markuu addoon jeclaado, malakul Jibriil baa loo yeedhaya oo la odhanaya: hebel baa Ilaahay jeclaaday, jeclow. Markaasuu malakul Jibriil baa dhawaaqaya, ahlu samihii buu ku dhawaaqaya: in Allaha axaba fulaanan faaxibuuh, hebel baa Ilaahay jeclaaday, idinkuna jeclaada. Markaasay jeclaanayaan. Uma yuudacu lahu lqabuulu fi lard, ardaa maxabo iyo jeceyl iyo tixgelin yaa loogu soo dejinaya. Waa addoonkaas astaanta lagu gartay waxay tahay, waxaad arkaysaa addoommaha Ilaahay mid kastaba khayr buu ku sheegaya, mid waxba ka sheegayo oo asaga ka calacalay dembigaasu iga galay leh ma arkaysa. Guddigaasaa Ilahay qalbiga u gelinaya ummadda, Ilahay baa jecele. Fainamaa yasarnaahu, qur-aankii waan fududaynay, bilisaanikaan ku fududaynay, carabkaadaan ku fududaynay, tubashir, inaad bashaarayso daraaddeed, bihi, qur-aanka, almuttaqiina, muttaqiinta inaad ugu bishaarayso, wa tundira, inaad digto ood ku cabsiiso, bihi, qur-aanka, qowman, qowm, qowmkoo luddan, dood adag. Ilahay wuxuu uhi qur-aankii waan fududaynay, carabkaadaan ku laylinay, ku fududaynay, gefi maysid, kaa dhumi maayo, ku khatici maysid. Siduu Ilahay egti ahaa lagu soo gaadhsiiyey, hal mara lagugu akhrinayaa, khalaas, siduu qalbigaada ugu qormay. Taa laftirkeeda mucjizaa. Ninka arrintaa hela waa kee? Nabiga Ilahay subxaana wa tacala, laa tuxarik bihi lisaanaka le, ha isku dayin inaad raarraadiso, qalbigaada annaga ku sugayna Ilahi subxana wa tacaala. Maxaa qur-aanka qalbigaada loogu fududeeyey oo loogu sugay? Litubashira bihi lmuttaqiin, muttaqiintii inaad ugu bishaarayso wuxuu qur-aanku yabooh iyo ballanqaad iyo khayr uu sameeyey, wanaaggaas ninkii samaysto inaad ugu bishaarayso, kuwa gaalada ah na aad ugu digto qowman luddan. Gaal kasta waa sidaas, hadda ha joogo hadduu rabo, waqti hore ha joogi jiro, ha soo socdo, waqti socdo, qowman luddan, gaal kasta waa luddi. Inkastoo hadda dadku la tilmaamhayay qoladii nabiga yani hortaagnayd ee xaqa la dagaalamaysay ee Quraysh ahayd weeye. Luddi waxaa weeye Macnaha shidaad alkhusuuma waa dad doodoodu adag tahay, carab qabeena, qowmun khasimuun baa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Qoomka inaad ugu digto ciqaabta Ilahay inaad uga digto daraaddeed. Ludigu waxaa kaloo dhaha waa dad xaqa ka dhagala, xaqa ka dhagala. Waa dad dhaalimiina, dulmiga inay ka soo noqdaanna aan rajo laga qabin. Qowman luddan. Kam kaiiran, in badan baan ahlagnaa halaagnay, qablahum ayaga hortood, oo min qarnin ummad ah. Hal tuxisu ma helaysaa, hal tuxisu ma arkaysaa, minhum dadka xaaluu ka mid yahay, min axadin axadan qof ma arkaysa, aw tasmacu ma maqlaysaa, lahum xawl ayaga u sugnaaday, rigsan dhawaq iyo sawt ay leeyihiin ma maqlaysa? Ummado hore xaqa la diriray, gaaloobay, ayaga hortood yaan halaagnay bu Ilahi subxana wa tacala. In badan bayna dhacday arrinta ayada. Kam kaiira min qarn, ummadihii ayaga ay xaqa la diriray ee la baabi'iyey, ayaga qof ka mida ma haysaa, gacan ma ku haysa? Qof ayaga ka mida indhaha ma saartay? Xaggay aadeen? Waa ba'een, waa ba'een. Aw tasmacu lahum rikzan sawtan, risqigu asawt alkhafiy, sawtka qarsoon wey ee shamaxshamax, xataa shanqar yar oo ayagu ay leeyihiin ma maqashaa ma nabiga sal alay wasalam. Culammadii mufasiriinta baa dhihi jiray baadu walam yaqa bihim axadun walam yujid lahum caynun walaa athar, waa baaba'een, cayn walaa athar, muuqaal iyo raad midna, jaan iyo cidhib meelay dhigeen lama hayo, siduu qur-aanku u sheegay. Aw tasmacu lahum rigsan. Sala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed.